Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii barashada Ilaah iyo bisha barakaysan Ramadaan. Qaacidadii horeynu kaga soo warranay sababtaynu usoo qaadanay. Qaacidadii labaad baynu qaadanaynaa, ama qodobkii labaad ama halbeegii labaad: asmaa ullahi tacaala aclaamun wa awsaaf. Magacaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba arrimood bay keensadeen ama kulansadeen ama koobsadeen. Waa kowe, waa aclaam, waa biictibaari dalaalatiha cala adaat, waxay calam u yihiin ama magac u yihiin Allah subxaanahu wa tacala. Wa awsaafun biictibaari maa dallat calayhi min almacaani, waxaa kaloo tilmaam u yihiin magacaantaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay inoo tilmaamayaana macaani ah, sifaadka ka dhalanaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacala u yihiin. Markaaynu soo qaadano alaclaam inay yihiin biictibaari alawal, wuxuu ka dhigan yahay in intaasoo magac lagu yeedhi karo calaa musamin waaxid. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxau leeyahay intaasoo magac, laakiin marka la eegayo biictibaari thani inay yihiin magacaanta Ilaahay awsaaf, waa mutabaayinatun lidalaalati kuli waaxidin minha calaa macaanihi alkhaas, mid kastaaba macno khaasay tilmaamaysaa. Tusaale ahaan oo kale, magacaanta Ilahay waxaa ka mid ah Alxay, Alcaliim, Alqadiir, Alsamiic, Albasiir, Alraxiim, Alcasiiz, Alxakiim. Dhammaan magacaantaasoo dhani waa limusama waaxid oo ah Allah subxaanahu wa tacala. Intaas oo magac baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu leeyahy. Waxaynu kaga warrami doonaa qaacidooyinka dambe. Haddaba markaynu ka warramo tusaale ahaan oo kale magacaanta maynu soo qaadanay: Alxay sifatu alxayaa, Alcaliim sifatu alcilm, Alqadiir sifatu alqudra, Alsamiic sifatu samc, Albasiir sifatu albasar, Alraxmaan sifatu alraxma, Alcasiiz sifatu alciza, Alxakiim sifatu alxikma. Mid kastaaba markaynu eegano ama aynu sharaxano aynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay tilmaantaasi ama sifadaasi sifatu alcilm iyada sifatu alraxma, waa laba tilmaamood kala duwan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacaantiisaas dhani biictibaari alaclaam waxay yihiin calaa musama waaxid, laakiin sifaadkaasi wuu ku kala duwan yahayo. Sidaynu ka warrami doono, sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaarna waa kuwa daata ah, qaarna waa kuwa ficliya. Marka waxaa la yidhaahdaa biictibaari alawsaaf waa mutabaayina lidalaalati kula waaxidin minha calaa macnaahu alkhaas, mid kastaaba macno gaaruu leeyahy. Laakiin Alxay, Alcaliim, Alqadiir, Alcasiiz, Alxakiim, Alraxiim, Alraxmaan, dhammaan intaan isku wada qaadnaynu leenahay Allah subxaanahu wa tacala baa lagu yeedhay. Sidaa darteed ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim arrintaa uu kaga warramo, waa ka fii suurati Alxashr aakhirkeega Ilahay kaga warramay: huwa Allahu aladi laa ilaha ila huwa almaliku alquduus asalaamu almu'minu almuhaymin alcaziizu aljabbaaru almutakabir, subxaana Allahi cama yushrikuun. Idan mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaaba magacaantiisu ay koobsadeen, waxaa jira dad ku lumay baabkan isaga ah oo markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonayaan inay u sugaan magac kaliya u sugaan, laakiin sifadii bay Ilahay u diidaan. Oo maxay idhahdaan? Ina Allaha tacaala samiicun bilaa samc, wa basiirun bilaa basar, wa casiizun bilaa ciz, wahaakada. Maxay ku cileeyeen oo yidhahdeen? Waxay yidhahdeen haddii aanu u sugno Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifo, waxa ka dhalanaysa tacadudu alqudamaa, inay aalihadu fara badato ama ilaahyo fara badan ay noqdaan. Wa hadihi alcilatu caliilatun bal mayitatun, waa cilo zeroya ama mayd ama dhima dee aan noolayn, aan lagu adag ku taagnayn. Inaad Ilaahay u diido sifaadkiisii uu isagu isku sugay, bimacnaa waxay tusinayaan intaasoo ilaah maxaad kaga duwan tahay qoladii Qurayshyada tidhi: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab. Marka dadka loo yaqaano ahlu tactiil baabka isaga way ku lumeen. Marka waxaan leenahay qaacida ahaan, magac kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu naftiisa u sugay ama Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa u sugay, wuxuu inoo tusinayaa laba arrimood: inuu magacaasi yahay calam ama magac Ilaahay subxaanahu watacaala, iyo in magacaasi ay ka dhalanayso sifo oo Ilaahay subxaanahu watacaala aynu u suganno. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryanaa khayrka wanaagga inuu waafajiyo. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.